Adoo dhareerinaana iskaan wax iska duub, adoo dhareer kaa socda wax iska duub, adoo ilaa wax iska duub, adoo disable wax iska duub. Intaa iska dhigto, haddii wax walba aa ku matashay, haddaa soco weysa oo suuqa aa ka gadmi weysay oo aa isdhahda Farxiyihii Najmo kusoo caanbax, soo dhibaato ma ilaa aniga qof ma sheegine.
Waare anaga qof maanan sheegin.
Waa fanaanada Farxiya Fiska oo jawaab adag siisay Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waa fanaanad Soomaaliyeed iyadana, laakiin maalmahan way is haysteen labadaasi fanaan, Farxiya Fiska weliba gabadhan kale. Hanjabaadyo iyo weliba jawaab iyo jawaab celin ayaa baraha bulshada la isku marinayay. Waxaa la isku haystaa, Farxiya Fiska waxay taagan tahay, war fanaannimada ha ka been sheegina, yacni waa karbaash caadi ah. Qoftan jawaabtan loo celiyey iyadana maxay ku jawaabtay Ilhaan Xarago? Bal horta aan idin baro qofka ay tahay weliba jawaabta ay siisay iyadana Farxiya Fiska. Waa kan ila arka.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waan wada salaamayaa dhammaantiin meel walba oo dunida uga nooshihiin. Iga raala ahaada, maanta waa naag baan abaalkeeda siinayaa, waayo meesha iiga soo jawaabtaan uga jawaabayaa. Life markaan isku aragno waxaan kala qaadnaan leenaha. Heblaayoy dhaqdaay dhaqdaan maqli jira. Waxaad tirinta meel soo istaagtay, Ilhaan anaa ka heeso fiican oo anaa ka cod fiican. Waa runtaa, beentaa maaha, adaa iga cod fiican, laakiin ha iloobin ina anigana kaa sharaf badanahay. Ha iloobin agtarada Soomaaliyeed ina ahay.
Ilhaan Xarago waxay leedahay, Farxiya Fiskaay waa kaa qaatay inaa iga cod macaan tahay oo aad iga fanaansan tahay. Codka waa uu kuu fadhiyaa horta, cidna isku maysatay taaganta, laakiin mid ogow ay dhahday, inaan aniga kaa sharaf badanahay. Sharaftaas ay sheegayso maxay tahay? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran waa idin sii deyn doonaa oo aynu wada daawan doonaa. Saaxib bal soo dhawaada. Marka hore muuqaalka Farxiya Fiska ay Ilhaan Xarago ay ku karbaashaysana waan idin sii deynayaa oo waynu wada daawan doonaa. Saaxibayaal, marka hore soo dhawaada, muuqaalka like gareeya saaxibayaal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanayso, fadlan ugu soo biiro oo channelka subscribe noo saar oo kamid ah kumanaanka kun inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Farxiya Fiska waxay kabaha la dulmartay oo ay karbaashtay Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago iyadana ma aysan gaabsane, jawaab deg deg ah oo kulul ayay siisay. Waxay ahayd runtii ama muuqaaladan ay soo kala duubeen Ilhaan Xarago ilba Farxiya Fiska, jawaab iyo weliba jawaab celin. Meesha la isku jawaabayana waa live TikTok ayaa la saaran yahay. Jawaabaha halkaasaa laga soo diray. Waa tan Ilhaan Xarago ay leedahay, qoftaas haddii aynu isku helno live, meeshaas aynu ku kala baxaynaa oo dhibcooyinkiina aynu ku kala qaadanaynaa ay taaganta Ilhaan Xarago. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa in muuqaalka Farxiya Fiska bal marka hore aan idin soo horumariyo, jawaabta Ilhaan Xaragana aan idin dibdhigo oo muuqaalka aan markaasi isku qabto. Bal ila arka Farxiya Fiska oo afka furatay una jawaabtay Ilhaan Xarago. Ila arka muuqaalkeeda.
Adoo dhareerinaana iskaan wax iska duub, adoo dhareer kaa socda wax iska duub, adoo ilaa wax iska duub, adoo disable wax iska duub. Intaa iska dhigto, haddii wax walba aa ku matashay, haddaa soco weysa oo suuqa aa ka gadmi weysay oo aa isdhahda Farxiyihii Najmo kusoo caanbax, soo dhibaato ma ilaa aniga qof ma sheegine.
Waare anaga qof maanan sheegin.
Qof ma sheegin annaga. Marka waxaa waaye lugta le saas ugu haynaynaa wax soo caanbaxaa iska sistare, ma fahamta? Barteedaa ku dhisan yihiin, bartooday ku dhisan yihiin, bartooda.
Laakiin ani waxaan la yaabay 2026.
Wallaahi bilaa dadka way jiran yihiin, dadka anna kaniinaya wada qaataa, sistare.
Wallaahi may, waxaan la yaabay waxa isugaan halkaas ka baqtay. Waxaan la yaabay xilligan lagu jiro ay tahay xilligan la arkaya 2026 ay tahay.
2026.
Qof kusii dhegan qof inuu qof wax ka sheega, dhahaya heblaayo waa sidan, heblaayo waa maxay, heblaayo kale waa maxay. Yacni sumcaday soo kordhinaysa maxay tahay? Adiga laftarkaaga gabadhnaa la saaxiibtaa rabtaa, gabdho way kula dhasheen, walaalaha baa dhalay, ayey baa laga yaabaa inaad tahay, inaad noqon doontid baa laga yaabaa, whatever waxaa tahayba. Laakiin waxaa sidee lagu aaminayaa? See qof amaanta abuurista Ilaahay iyo waxaan qofka Ilaahayba ka dhigin haddaad ku sheegtid ood qof afka ka falan tahay, sidee lagula hadlayaa hadhow?
Fiiri, aniga horta intaa u jawaabinbo Soomaali Maxamedaa u jawaabtay, ma fahamtay, oo meel saartay.
Najma, wallahi billahi talaa, meel aan ka jawaaban waayo baani mi fahant. Qolkan gal waa la heestaa, qolkan gal waa la heestaa, qolkan gal waa la heestaa. Marka aniga waxaa waaye, aniga intaan la soo gaarin ba aniga dadkaygaaba waxaan ku dhaha taag taagan. Wixii qaldana way u jeedaan, ma fahamta?
Ya wallahi waa wareer.
Marka dadka jiran dhaqaatiir ha raadsadaan. Wallahi billahi talaa, dad badan oo waxaa jira, mataqaanaa Najma, jiran oo dharka xiran oo wallahi aa u malaysa inay fayooyin kaniiniyaal ay qaataan. Waa dad criminal oo waalidkooday soo dileen. Wejiga Ilaahay adiga iska badaa inay caadi yihiin, waalidkooday soo dileen. Marka waxaa waaye, aniga intaan lay soo gaarinba, aniga intaan lay soo gaarinba, maaragtay, waa la kala muudmuudsaday. Boos igama banaana wiiw, wallahi billahi talaa, because Soomaalida aa ujeedid, maaragta, Soomaalida aa ujeedid, hadda dadkaas la fiirsana aa ujeedid, wixii qaldan iyo wixii sax way kala ogyihiin. Marka wallahi billahi markaan arkay abaani waxaan dhaha khalaas, khalaas, waxaan soo wataba waa liqay.
Ha wallahi bilaah.
Ani haddaan hadlana, intaan soo fadhiisto TikTok aan hadlane, wallahi oo billahi oo talaa, TikTok dambe inaan qofna ka caytamin, qofna hadal dhehaynin. Haddaan ani soo fadhiisto oo faylkayga aan la soo baxo, wallah.
Times three naga faa'iideeye. Ah.
Wallahi billahi talaa inaan la hadlayo. Hee hee, maxaa ii soo qoraysiin?
Waxaa
Sida balan aqriyo dadka.
Ogeenaya.
Liveka noo share gareeya. Cayayaanka waa buufinaynaa, liveka noo share gareeya. Wixii cayayaan aniga igu hadlaya inaan buufiyo, ma fahamteen?
Igu xamo waxaan ahay, igu xamo, igu xamo.
Farxii waxay tahana waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Waxay gashay iyo waxay goysana waa la ogyahay. Yaa marka isdaldala dhe, isdaldala, isdaldala.
Adigu mar kasta waxaa tahay boqorada codka, boqorada sharafta, khayrkaa u saree. Muhiim ma aha inuu qofkii u qaato haddii qof wanaagiisa la qiro. Walaal, aqoon haddaan ku leeyahay wanaagaaga waan qari lahaa, laakiin qofka aqaanaa hadda ammaanaya.
Hadda fiiri, waxaa la soo saaray, ii sheeg, abaayo, ii sheeg, maxay ahayd? Waa boqorad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay, gabar ka boqorsan adduunka Ilaahay ma abuurin. Midda kale fiiri, waxaa laga dhigay, fiiri, dadkan dukaantooda ha iska gataan, maaragta ah, waxaa laga dhigay.
Gabdhaha asxaabnahaya, walaalahaya oo adiga walaalahaya
Ani dukaan maan furanaa, korkaygaan badaaweyn la ahayd, dukaan maan furanaa baay. Inay dukaan leedaaba laga dhigo dadka, ma fahamta? Maxaa yaa dukaan leh? Bismillah, meelaha lahay habaahe ya tisxigaa saas nooga tisxigaa, wallahi bilahi talaa, tisxigaa waxaan ku dhahay xataa waxna booliiska xataa waa celi waaya tisxigaa.
Maxaa tiri? Farci farci tiri.
Waxaa la shiinanaya Walaa xasuusinin, war iga daaya. Dad tisxiga laga ilaalinaayo maa dukaan.
Haa, qof wax qabsanaya, business samaysanaya, qof lagu dhaga hadli kara
Yani ani waxaan ka waday, ani waxaan ka waday fanaaniin ma tihiine, Dukaano iska furta.
Shaqo samaysta.
Beere haa, ee shaqaystaan ka wada, ma fahamtay? Naagaha dukaanta leh way tirsan yihiin. War waxaa le Niciimo Joker, sharaftayda Niciimo Joker dukaanay leedahay, waa u furan yahay. Shaadiyo Sharaf dukaanay leedahay.
Sharafay. Saaxiibaday.
Ii sheeg.
Shaadiya.
Haa, ii sheeg.
Rasmi Rays.
Ii sheeg, Xamda Bilan dukaanay leedahay. Rasmi Rays boqoradeeda dukaanay leedahay. Fiiriya dee dadka dukaanka leh, gabadha Amaal oo Finland hadda dukaanka aniga markaan sanadka hore jooga dukaankeeda ay fureysay. Dadka horta dukaanka furanayo korkooday ka muuqataa, korkooday ka muuqataa. Dad laakiin korkooda ka dhintay oo gacmihii seeda noqdaan maa dukaan furan karo, gacmihiiaba bololaye.
Qaaliladan xitaa dukaan bay leedahay, Ugbaad dukaan bay leedahay. Yani gabdhaha magaca leh ama fanaaniin ha noqdaan.
Koofeeray leedahay, waana fanaanad. Yes.
Alaa mascad Juwariya Jana dukaan bay leedahay. Even anigaygan surprise baa soo wadaa. Qofka business hadduu leeyahay ha yaraa.
Waa ku ogahay, haa.
Ha.
Of course.
Marka qofka business hadduu leeyahay ama
War dukaan Waryaadhaha kolba waa duubaysiino, dukaantigaan la isku qaldin, dukaamada dukaamadaha nooga qaldina.
Waa run, gabar kastoo fanaanada ama gabar kastoo magac leh oo business samaysatay iyo mida magac lahaynba waa naag adag karti leh.
Nimca Joker waa abwaanad, heesahay qortaa. Hadda heestii ka casay aniga isugu keena dambeysa oo heestaa isla qaadayna, ayadaa erayada iska leh.
Fiiriya, weligeedna agtaraday ahayd oo Nimco Joker agtara lamid oo wax matasha adduunkaba kuma arag. Naagta waxaa ahaa anoo labada dhagood Nimco Joker iigu jirto, wallahi billahi talaa shaqaan u socdo, taraafilaadka guduud ahaan gooyey. Ayada xataa waa u sheegay, yacni se iiga qosisiinaysa baabuurta xataa waa iloobay. Fiiri, waana agtarada Macal fanaanada isku jirta waa Nimco Joker, ma fahamtay?
Dukaan bay leedahay.
Dukaanna way leedahay. War dukaamada marka gabdhaha fanaaniinta oo dukaamada leh ha nooga qaldina dadkan dhacdhacay mayo oo caanka ka ee London laga yaqaano meelaha alaabta.
Black Mamba salaamina.
Wow. Ma garatay?
Harun.
Waree Black Mamba, waa ku salaama, ku aawa, ku aawa, waryaa soo gal live-ka niyo. Waraa live-ka sheegareeya sheekooyin.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waana wada salaamayaa dhammaantiin meel walba oo dunida uga nooshihiin. Iga raala ahaada, maanta waa naag baan abaalkeeda siinayaa, waayo meesha iiga soo jawaabtaan uga jawaabayaa. Live markaan isku aragno waxaan kala qaadnaan leenaha. Heblaayoy, dhaqdaay dhaqdaan maqli jira. Waxaad tirinta meel soo istaagtay, Ilhaan anaa ka heeso fiican oo anaa ka cod fiican. Waa runtaa, beentaa maaha, adaa iga cod fiican, laakiin ha iloobin ina anigana kaa sharaf badanahay. Ha iloobin agtarada Soomaaliyeed ina ahay, ma fahantay? Heesaana waa kula ahay, dee nin walbana codkiisu wataa, ma fahantay? Laakiin midda aan ku dheera oo igu gaari karin baan kuu sheegayaa. Aniga abaayo ciyaalka ma waso, child was ma ihi. Ilmaha yaryar oo teen age-ka ma waso, khaniisiintana xabiibti ma waso. Naag sharaf leh oo dhowrsan baan ahay. Dhalada khamriga qofka iga tustana qofka wasa ma ihi. Ani khamri ma cabo. Adiga dhibaatada ku haysataa, dhalada khamriga waxay kaa tustaad samaysaa. Waa cod fiican tahay, sharaftii aawe, dumarnimadaadi aawe, naagnimadaadi aawe? Sakan dee aniga 200 oo nin laysoo tirin maayo YouTube-ka. Naagtaan isku dhacnaaba, hebel baa wasta, hebel baa wasta, hebel baa wasta, idhihi mayso. Adiga inta la ogyahay la yaqaano waa ugu yaraan 25 nin. Inta qarsoon oo habeenkii markaad khamriga cabtay ay kuu geysana tiriya cadad ma leh, waa biyo khilaaftay. Qaybta tiimbeydaan kaa garaacaan ku yiri haddaynu life isku aragno. Tanna waa jawaabtii gabadha yaree Nashmadnashaadna ha iisoo isticmaalin. Waa inan yaroo waddanka ku cusub, xaaladana kama war hayso, ma fahantay? Lagama yaabo inaan wax ku idhaha iyada, xaaraan bay ka tahay. Adiga soo maaha siilka ku dabacay baan kaa garaaci ee 2000 ee nin kasoo dulboodeen. Iska daa ciyaalkaad wasaysid, khaniisiintana iska daa ayaan ku dhihi lahaa. Naag noqo. Codkaaga muxuu sheegaya haddaa sharafba lahayn? Dadnimoba ma lihid, sharafba ma lihid, xayaataba ma lihid. Muxuu codkaagu sheegayaa? Ima gaadho xabiibti, salli calaa nebi. Ani 1000 nin laysoo tirin maayo, xitaa laba nin laysoo tirin maayo, 1000 iska daaya. Biyo khilaafto iscelihe, ada afkaaga wax ku raadsadee ka xaxaabaya macaanto ha kugu taagnaato. Salaamu calaykum Soomaali Maxamed waana.
Kawaran fanaanadan oo cod laga soo duuba hadda aad fanaanadu haysato, kabanka markii la tumaayana ku dhahayso ma ku heesi kari, yacni hergabaa ahaayo. Waxaan kala talinaa dadka aan fanaaniinteena codka lahayn dukaantooda ha iska gataan, meegaga qarxinin. Ilaa meeshan life aa loo baahan yahay, berita life aa ka heesaya ma jiro.
Oh my God. Ah, ta- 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 ta. Maxaa tiri?
Adaa i xasuusiyaba mar kasta waxaa isdhahay barnaamijkaas fur igu qaata, wallahi bilahi tallahi.
Acuudu. War duubta, war duubta.
Duubta hala duubo, hala duubo, war duuba aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe, waa hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaanina aan ha dhihinina, meegaga ha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn hataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa gal, xataa codkaada xataa practice u baahan yahay. Practice waa inaa waay fanaan dhanaba tahay saa leedahay ama fanaan dhanaa tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye. Iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba. Respect me.
Kuulaha xataa waa arka ana. Wallaahi habeen meeshaan mid aad taqaanin.
Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa leedahay dameer, maa dameer codkiisa xataa ha iga caynay. Mid horta intay joogtaa, mid intay joogtaa doono wallaahi galaa.
Haye.
Soo markaa faka soo galaya waa ma og tahay, biyaana u taalo, qalabaa u taalo, aa u yaalo. Anay kabanaa iska wadanaa, kabankeena aan iska tutumanaynaa, heeseeni laxamada iyo wixii aan iska xifdinaynaa. Najmo waxaan ku dhahay, ninka dhan aa musiisha kugu haysta ilaa waxaan igu sawir lay ugu tayaalaanba kabankii. Marka anaa waxaan ku dhahay, kabanka la raac ee waxaan dhahay biyaanadu ku daraya, adiga kabanka gaacidow tun. Abow adigana biyaanada la qob. Wejiga Ilaahay anaaba ka roon oo xalay lalilaw law lalaw law lal anile anaaba dhihi kara biyaanada ka tuma, asimaba yaqaanaba anigii yaa aa musicianki.
Ah, musician goolnu noqday.
Iska jecel yahay.
Haye, fankuu jecel yahay behe, laakiin talent musician kuma jirto.
Ah, ma ku jirto. Ku soco abwaaninta adigana.
Musicianada oo ma kaas reer Muqdisho mi reer?
Maya, loolan daro ahaa.
Okay.
Hal mar xataa waa laba waxaan soo arkay, anin la iska aamusay bisaan dhahay Cabdicasiis oo boongada, Cabdicasiis abo biyaanada iska darso, Cabdicasiis oo boongada noo qabo oo gaacid kabanka noo wad, waa ka boodano.
Wallahi si dembiyaa qoslay. Anina abwaaninta ku soconaya. Abwaan waxaan u taagnaa heesaan aniga qaaday, heestaa ma sheegayo because abwaanka magaciisa markaas la helaya, laakiin heesa aniga qaaday abwaan ii keenay baa jiray. Wuxuu ii keenay 2019kii buu ii keenay heestaas. And 2019ka heestaa markuu ii keenay, waqtigeedii maan soo saarinoo sidiiba igugu jirto WhatsAppkayga. 2022gii ayaa heesta haddana nin kale ii keenay oo guri waa sameeyey.
Ya, waa halka hees.
Waana halkii hees, waana nin kale.
Haye.
Ninkii marka hore heestan ii keenay ee 2019ka ii keenayna abwaan weyn buu ahaa.
Haye.
War waxaas waa kusii, waxaas maaha, waxaas waa wax horetana sheegaya. Heesta marka lai keenay waxaan dhahay, soo kii berigii hebel kuu keenay heestan, waxaana kasoo 22 weeyaan markan, markaana 2019ka lii keenay, markana 2022kii baa lii keenay. Waa iska fahmay shaxda abwaanka isagaa sameeyey. Inankii la xabeynayay markaa aragnaana isaga waxaa ku dhahaa, waryahay, mad xasan heestan aan kusoo diro hebelkaa sameeyey. Haa, waa iska ogee, hebel uu ka iibsaday. So anigu anusha waxaan u haystay inuu abwaaninta heesaha iska xadaan, kuwa beenooyaasha iyo kuwa runtaa inay heesaha midka beenta sheegaya inuu kasoo xadaan wax samayn karin, ma fahamsa?
Haa, oo kii ugu horreeyaa lahaa. Kan soo xaday.
Oo kii ugu horeeyuu ahaaba, laakiin sheekadan waaba deal meeshan ka socda oo waa la kala iibsadaa.
Waa la kala iibsadaa, haye.
Hayaay, abwaankii kale soo xiijiyay heesta kii marka labaad ila yimid baa aniga kuhi, wax makuu sheega, Ilaahaaga nabad ma ka rabtaa? Oo walba heestan maa lahay, waa soo iibsatay, waa ogahay, ha igu wareerin, waqtigeeda soo baxaysaa. Waa soo baxda hees dadka jecel kamid tahay, laakiin abwaaninta goolayaashay u qariyaan.
Ah, way badan yihiin, waa arkaan xataa. Haa, qaar lee way soo iibsadaan, ayaga maa samay karo. Qaar aa leedahay ereyadan soo ku sameeysaan oo ma isqaadan karaan anoo
qaar goolayaala jira.
Walaa.
Haa walaahi, qaar goolayaala jira. So game kalaa bilaabana. Heesaha fanaan dadkan shaxbaa Farxiyo shaxbaa ku weydiinaynaa anigii reer community. Qofka inuu fanaan yahay hees baa saa'id loogu sii gartaa, soo maaha? Haddaanan qaldaneen adiga walaal waxaan iga fahansanay. May maqlaysaa?
Si fiican.
Hees fanaankan inuu talent yahay caadi bay banaanka isku keentaa, soo maaha? Laxanka qaar, laxamada qaar markuu fanaanka qaadayo. Waxaana siisaa shax, waxaana siisaa ah heesaha dadka fanka aan talentiga ku lahayn u fudud oo dadka markasta ay qaadaan, marka kuwaas heestaas lagu arka la dhaho waxba kuma dhex jiraan, heestaa noo sheeg.
Maasha Allah, maxay tiri?
Habsitaankii walaalo Farxii, mii fahmin miya adigu?
Waan ku fahansanaa macaanta, qoraal intaan waxaad isha ku xadaayo waa yani waa ku fahmay.
Hahey. Farxi, waana isnaab garayn kartaa saada socda. Farxiya, waxaa ku yidhi hees waxaa jirta markuu qofka talentiga uu qaado laxankaas isagoona la ogeyn marka hore hibadiisa, heestaa laxankaas u qaaday markii la arko.
Tusaale ahaan imika, for example, anaa wagsiinay heesta Cabdinaasir Macali Caydiid la xameeyey markaa qaaday berigii hore, si ay ii taqaanay si aan ahayn, waa adiga iisii jeclaad idhihi jiray, "Wallaahi talent yaa tahay, abaay macaan ama habar yar, horey u soco."
You know, heese waxaa jiraan, waa runtaa, heese waxaa jiraan adiga Najmo, adiga Farxiye ah, laxamadooda haddaan qaado kuma soo baxaayi.
Kuma soo baxaysa.
Laxan kama Fiicno. Waa la kala doordoorta. Taasna waxaa dadku ogaadaan markay experience yeeshaan fanka, aa experience u yeelato, laakiin koo markaa soo baxayso wax baleysa kaadhiba adnoo soo qaaday.
Soo ma aha? So hees waxaa noo sheegtaa heesihii hore ka mid ah oo dadka wax soo koobiyeeyaan, even xitaa rabna annaka, aniga xitaa aa ku jiray, adima aniga xitaa aa ku jiray. Hees haddii lagu arko qofkaas ay waxba ku dhex jirin oo fudeed ay tahay, taas oo ciyaalka xitaa qaadi karaa, noo sheeg.
Oo la qaadaya.
Haa, reer comment shaxdaasi waxaa tirahdaa heestaas fanaan qaaday haddaa aragtaan waxba kuma dhex jiro.
Waa hees heesihii hore, fanaaniinta hore oo macaaneed.
Oo macaanad waxay doontaa noqoto, laakiin hees fudud, laxankeyga fudud yahay, bas adiba laxamiisataa.
Koo ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, meeqaa dhulka lala dhacay baay, ma iska cararaa kabalaan banaanka muu baxaa hadda ma soo orordaa.
Heestee uga caansan?
Allah abaayo, sug aan kuu xasuusta heesta uga caansan. Wallahi abaayo waa badan yihiin, sug aan kuusoo kala saaray. Waxaa kamid a heesta Saado Cali, ii sheeg, waxaa kamid a oo weliba markay soo gasho xataa, ii sheeg, waxaa kamid a, ii sheeg, heesta Maryam Mursal original leedoo Saado Cali ayadana soo qaaday oo ayaa jiray dadka soo caadibi jira dhulkaa laga dhacda. Waxaa kale oo ii sheeg, iyadana dhulka tii kale oo Maryam aan ugu jeclaa Saado Cali heesaheeda.
Ducaawa kugu yiri, taa xitaa waa arkay.
Ii sheeg, aqalkan ku ooyaa, adiguna xafiiskaad
Urugada la joogta.
La joogtaa.
Haye.
Garan maayo eelku
Thank you, walaal.
Halkuu ka abuurmaye, indhaha goortaadi saartid ayaad sataa, ayaad iga jeesataa jeesataa, agtaada markaan imaado ado dulkayaan arkaa.
Haddana.
Adkaysatide ayaama markaadi weydiidaya.
Ayaamo.
Markaadi weydii aqbaar baa soo dirtaa, aqbaar baa soo dirtaa. Wallahi heestaas meelay ka shidan tahay iyo sida loo qaaday dhulka loogu jiida oo ugu jeclaa heeseeda waa nacay.
Qiiqa idinkugu qareebo Farxiyaan cod kula tartamaa naga tagaa dabaniyo. Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Iyo qaar kaloo badanoo hadda aan ku sheeg sheegayn, wallahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Iyo heesta kale ahayd, heesta kale ahayd maxaa? Hees kale waxaa jirta ahayd. Haa, waxay ahayd Qadra Daahir miyaa qaaday mise Seynab? Seynab waxaa qaaday Sahra Axmed baa qaaday. Ka hore masaabadka faraaxiyo waxay balaariyaha kale waa mid lagu yaqaane.
No, no, no.
Qaar waxaa arka dhahaya marka hore ee masaafkayo.
Ah, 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 bes bes bes.
Waxay balaariyaha kale madii waxay u daran tahay marka magool baa ku dhex baqday badan aanay u dhaweyn idhaaf.
Wallahi billahi.
Kawdhe. Fag ani waa ka bixi rabaa baa isiraan maanta weji aan reebtay male.
Wallahi abaa been kuuma sheegaya wax aniga fan hadda been kuuma sheegaaye meelaa yacni oo hadda ani fiiri ani hadda fan yacni been kuuma sheegaayo, iga daaha, iga haa hadashiine, wallahi iga hadashiine caawa.
Okay, aniga iga hadashii waayahay, adigo aniga kaa badiya, haddana iga hadashii aniga.
Waxaan ku iri caawa wixii muhiimadda ah, muhiimadda waa inaan hadda waxyaabaha aan ka hadalna wax muhiimay ahaan horta moogta, wallahi billaah. War wax muhiimadba lagama hadlin.
Mar walbana waxaa is dhahaa ka hadal ba waa rafaadnee.
Waa run walaahi.
Heesihii dhulkaa lagu jiiday, wax walba dhulkaa lagu jiiday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meegaga xataa waa dacwoodeen.
Waa run.
Fiiri, waxaa war iga siisaa. Labadan beri TikTok ma joogte?
Maya, waana joogi mana joogin walaalay.
Mar kalaan ku weydiinaa, don't worry, waa ka booda.
Haye, mid kale igu bedel.
Times two-gan ku cayaara, times two-gan ku cayaara.
Times two-gan ku ciyaari, please. Wuu dhacayba times three ba I think soo socda. Oday kaarta ciyaar, aniga iga daa qosolkee.
Maxaa kale? Super, wax kalaan raba inaan ka hadalno. Hadda waxaan samaynaynaa, Najmo, fanka iyo suugaanta, abwaaniino, fanaaniin, yacni in yaroo sidii waagi ani aan qamiis kasta u samay jiro oo kale. Qamiis kasta
Times three-gan please iga faa'iideeya, guys.
Toos u sameeyo, aan haddana iska dhaafay. Ka sheekee haddii aan ka dhigno qamiis kasto ama kaadan isugu imaano markayga markaada oo aan yacni ayaanta waa ogeed sida fanaaniin yararo cod macaano dadkaasaa jooga ba kuwan yaa kuwaas nooga bedela marka.
Waa run walaahi, dad badanaa waxaa jooga aanan fanka iyagu doonaynin, laakiin cod macaan oo ka cod macaan dadka heesa badankooda. Walaahi.
Sagaal ubax buuxiye ubaxa, Allah, maasha Allah.
Marka sagaalka baxay buuxiye.
Waa loo baahan yahay dad aan kusii dhaafno meeshaan. Anigu dadan qof dadan kusii dhaafaan rabaa, adigu hadda moog tahay, ma fahamti? Oo adigana aad saa uga hadlaa, birita uga hadasho. Waa in la soo saaraa.
Okay, waa sameynaynaa maalin maalin baa qorshaysanaynaa, dadkana waa soo ogeysiinaynaa.
Ama jimca ha noqoto ama khamiis ha noqoto, inaa jimcadana waa iska og tahay, marmar aroosaa laleeyahay, xafladaa laleeyahay.
Times three-ga please. Okay.
Time three bobsiya.
Okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa ka badnaa su-aal weydiinaynaa. Haye. Thank you, Dakata.
Thank you, thank you, aada mahadsantiin.
Sii fogee please. Shaashadana dee milyanka nagu tuura, maxaad daawanaysaa indhayaashaydii?